Kadib muddo 15 cisho ah oo ay Boosaaso u hoydeen siyaasiyiin Puntland xilal ka soo qabtay oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa faramarnaan uga laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay u yimaadeen sidii ay uga qayb noqon lahaayeen dhammaynta dagaalkii Boosaaso ka dhacay ee u dhexeeyay ciidamada Puntland. Dagaalka oo horaantii ka dhashay xilka qaadis uu madaxweyne Deni ku sameeyey agaasimihii hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, balse arrintaasi waa ku gacan sayray, waxaana ay gaartay in awood ciidan laysku adeegsado oo aysan ciidana libin la taaban karo ka gaarin. Waxaase laga dhaxlay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur gaaray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland oo ay Boosaaso ugu horeyso. Waxaa dhawaaqa iyo maqalka rasaastu ay gaartay guri kasta oo Boosaaso ka mid ah oo sababtay in ay Boosaaso, hooyadii Puntland, ay ka barakacaan shacabkii ku noolaa oo isugu jiray kuwo jilicsan iyo dad horey ugu soo barakacay, waxaana dadku ay daadsanaayeen laamiga dheer ee u dhexeeya Boosaaso iyo Qardho. Intaa kadib waxaa bilowday baaqyo kala duwan oo ay dirayaan bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka, isimada iyo culimada deegaanka oo ay dalbanayaan in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jeediyey khudbad dheer oo soconaysa 26 daqiiqo, taas oo uu kaga hadlay xaaladda dagaalka magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dagaalku ahaa mid ku dhaca qadar Alle, waxaana uu amar ku bixiyey in ciidanka dowladda aysan xabad dame ka ridin Boosaaso, ayna diyaar u yihiin dhexdhexaadin loo sameeyo dowladda iyo agaasinkii hay'adda BSF ee diriirtu dhex martay. Waxaana madaxweyne Deni uu sheegay in isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta Puntland ay uga fadhiyaan dhexdhexaadinta xaalka Boosaaso. Khudbadda madaxweynaha ayaa noqotay mid dejisa ayna ku qababaan shacabka Puntland oo dagaalka Boosaaso uu dhinacyo kala duwan ka saameeyey. Intaa kadib waxaa Boosaaso soo gaaray siyaasiyiin kasoo tegay dalka Kenya oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo isme uu horkacayay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo ka yimi magaalooyinka Baran iyo Gaalkacyo. Shacabkii ka barakacay magaalada Boosaaso ayay rajo soo gashay oo bilaabay inay dib ugu laabtaan guryahooda oo ay muddo dibad joog ka ahaayeen. Waxaa bilowday shirar guud iyo kuwo gooni gooni ah oo ay yeesheen isimada dhaqanka oo isaga yimi gobolada Puntland iyo siyaasiyiinta dhexdhexaadinta usoo kaba iladay. Waxaase shirar badan oo lala yeeshay dhinacyada kala duwan ee buddhigga u ahaa xal u helista dagaalka Boosaaso ay ku dhammaatay wax aysan shacabka Puntland iyo kuwa Boosaaso jeclaysan maqalkooda, kaas oo ahaa waraaqo isdiidan oo ay soo kala saareen isimada dhaqanka qaar ka mid ah iyo siyaasiyiinta Boosaaso ku sugnaa. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ee qaybta ka ahaa dhammaynta xaalka Boosaaso ayaa soo saaray warqad ay sheegeen in ay go'aamo kaga soo saareen xaaladda Boosaaso. Qodobo gaaraya lix ayaa ku qornaa warqadda isimada uu horkacayay Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana ku jiray qodobo hadalhayn dhaliyey oo qaybtood ka adkaa kuwii ay soo saareen ka hor dagaalkii Boosaaso. Waxaana ugu tun weynaa in agaasimaha BSF uu ahaado Maxamuud Cismaan Diyaano, in heshiis la dhex dhigo madaxweyne Deni iyo agaasinkii BSF ee uu horey xilka uga qaaday, in shirkadda DP World laga wareejiyo gacan ku haynta dekedda Boosaaso oo sannado hore ay heshiis kagala wareegtay Puntland, walow aysan dhisme iyo dayactir midna ku samayn. Waxaa iyaguna warqad soo saaray madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, waxayna sheegeen in aysan ku raacsanayn warqaddii ay soo saareen isimada gobolka Bari oo ay tilmaameen in aysan xal u ahayn Boosaaso iyo xaalkeeda. Waxaa isaguna bartiisa Twitter-ka qoraalka madaxdii hore ee Puntland kaga soo jawaabay ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo warqadda ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Puntland uu ku qornaa magaciisa, waxaana uu sheegay in uusan wax la ogeyn aysan ahayn mid lagala tashaday, waxaana uu xusay in Boosaaso baaq iyo nabad kaliya u baahan tahay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa faramarnaan kala laabtay madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo xaalka Boosaaso muddo ku dhex jiray. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in isimada dhaqanka Puntland ee soo saaray warqadda Aysan wax talo ah ku lahayn warqadaas, waxaana uu tilmaamay in Boosaaso aysan ku laabanayn oo ay uga soo dhammaatay dhammaynta xiisadii Boosaaso, balse loo baahan yahay in la ilaaliyo ammaanka iyo xasiloonida magaalada Boosaaso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari ayaa sheegay in ay jirto gacan saddexaad oo doonaysa in ay huriyaan colaadda Boosaaso, waxaana uu maamulku sheegay in ay ku raad joogaan dad isku dayay in ay xaalado hurin colaad ka abuuraan Boosaaso. Dadka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa walaac badan ka muujinaya xaaladda Boosaaso, waraaqaha iska soo horjeeda ee ay soo saareen qaar ka mid ah ismada dhaqanka Puntland iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland, iyo sidoo kale diidmadii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaase shacabku ay qabaan walaac intaa ka badan. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, haddii ismada dhaqanka Puntland ay ku kala irdhoobeen xaalka Boosaaso, sidoo kale siyaasiyiinta Puntland ay ku kala aragti duwan yihiin sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso, yay tahay cidda u maqan, yaana laga sugayaa in ay dhammayso xaaladdan?
4 maalin kadib tan iyo markii isimada Puntland ay go'aan lix qodob ka kooban ka soo saareen xiisadii ka taagneyd magaalada Boosaaso una dhexaysay BSF iyo xukuumadda, ayaa ilaa iyo haatan wax jawaab ah ka soo bixin dhanka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Shalay waxaa Garowe soo gaaray qaar ka mid a isimadii qaybta ka ahaa xalinta dagaalkii Boosaaso ka dhacay 21-kii bishii 12aad sanadkii hore. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo Qardho ka hadlay shalay waxa ay dhaliil u jeediyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qayb ka ahaa kulamadii Boosaaso, balse inta uusan soo bixin bayaankii isimada ka cudur daartay inuu sii joogo sababo isaga u gaara. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa beeniyey bayaan ay soo saareen siyaasiyiintii uu qaybta ka ahaa maalin kadib, waxaana uu iska fogeeyey qodobada ku qornaa bayaankaasi. Waxa uu sheegay in uusan la qabin, balse Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidan ku eedeeyey Cumar Cabdirashiid.
Mararkii hore maanaan tumin inuu dhinac naga yahay. Waxaanu nidhi habaa ku adkaadayoo waa soo akhriyayoo wuxuu diidayaa inuu hal laba midig la dheelmay miyahe garna uma fayoobo. Annana dhinac hadduu nagala socdo ka karbaashino, dhinacna cid kale oo naga raayi gedisana ay wax kale u sheegeen, meesha isaga carar buu is yidhi. Laakiin inuu naga daba hadlo markaa wuxuu qayb ka ahaa baa foolxumo nala ahaatay. Marka horta marka u horreeya horta Cumar baa idinka dacwoonaynaaye, Cumar ama dadka ku soo dara ama siyaasadda miyuu ka hadlin mar dambe isagoo baramis raadinayaanaan arag.
Shacabka Puntland waxay si gaara isha ugu hayaan warka ka soo bixi doona dhanka madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ay kulamo gaar ah uga socdaan madaxtooyada isimadii shalay soo gaaray Garowe, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Go'aanka ka soo baxay isimada Puntland ayaa ah mid ka qaraarkii hore ee u soo saareen, taas oo ka degi weyday ama ay u cuntami weyday madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa dagaalkii Boosaaso kadib khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in uu diyaar u yahay wax kasta oo isimada Puntland ay ku xalliyaan oo go'aano ah oo ay ka soo saaraan xiisadda Boosaaso.
Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dowladdan ay ku hagaagayso inaan aqbalno. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo dadku ku heshiiyo inaan ku dhaqanno, maxaa yeelay shuruucda aan ku dhaqmayno waa shuruuc ka soo fushay bulshada, dastuurkeeda iyo qawaaniinta kasoo degtay xeerarka iyo baarlamaanada ay leeyihiin.
Haddaba daawadayaal, aan dib u jalleecno khilaafka madaxtooyada iyo gadoodka ciidamada Puntland, siiba xukuumadihii isaga dambeeyey Puntland. Waxay ahayd arrin soo jireen ah oo xalka kama dambaysta ay ka gaari jireen isimada dhaqanka ee Puntland. Julaay 2015-kii waxaa gadooday islamarkaana diiday inay qaataan amarkii dowladda ciidamo uu hogaaminayay Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, wuxuuna warbaahinta ka sheegay Jenaraal Muxiidiin in uusan wax wada hadal ah la geli doonin madaxweynihii xilligaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu sameeyey howlgal uu ku kala gooyay isu socodkii magaalooyinka Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso. Xiisadaasi waxaa soo galay isimada oo xal ka gaaray. Abriil 2015-kii si lamida waxaa gadooday ciidankii BIA oo uu agaasimaha ka ahaa Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland, kadib markii la magacaabay agaasimaha cusub ee hay-addaasi oo ahaa Cabdirasaaq Ciise Xuseen. Si la mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa xal ka gaaray, go'aanna ka soo saaray oo labada daraf ay ku qanceen. Sidoo kale Julaay 2016-kii markii xilka laga qaaday Cabdisamad Galan, wasiirka amniga ee haatan, Ee xukuumadda waxa uu degmada Carmo ku aruursaday ciidamo, wuxuuna kala gooyey isu socodkii magaalooyinka Puntland. Sidoo kale arrintaasi waxaa galay isimada, waxayna heshiis ku dhameeyeen colaadaasi bishii Oktoobar 28-keedii 2016-kii, mana jirin hub iyo ciidan lagu wareejiyey dowladda. Hadda 2022 arrinta ka taagan gobolka Bari ma aha xaajo ugub ah oo Puntland ku cusub, siiba madaxweyne Deni. Boosaaso waxaa yaala 16 kursi oo xubnaha aqalka hoose ah. Dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin in ujeeddada xukuumadda ay tahay kuraastaasi taalla gobolka, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa xigi doona go'aanka isimada ee ah tallaabaqaadka xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni?